Dhaqaalihiisu cirkaa maro, hadday ganacsiga tahay iyo hadday dowladda tahayba, ayuu dal jiraa oo wax hagaagsan ayuu noqdaa. Waayo duniyuhu, dowladuhu waxay ku kala horumaraan sidaa u kala dhaqaale fiican yihiin. Dhaqaalaha dalka maanta horta ka weliba meel fiican buu marayaa, iyadoo weliba xaalado adag lagu jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel. Iminka qodobka u horreeya oo soo taabanaya waa ganacsiga. Ganacsatadu berrootadu kor bay u qaaday maciishadda, kor bay u qaaday, iyagoo uga sabab dhigaya inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin. Laakiin maanta waxaa lagu bishaariyey ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen.
8,000, 8,000 ma gaadhin, 8,000 meelaha wey.
8,000, 4,000 baa way marayaan be, iyo halkuu 10,000 ka maraya koontiinarku lagaga soo qaadaya meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000.
12 buu maraya.
Marka waxaa leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaa bay ahayd, oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xoogaal u tahay.
Kiishkii $40 tagay.
Maxaa kiishkii $40 tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd, oo maanta qiimuhu aad buu u jabay.
Sax sax.
Shidaalkiiba isaguna dib u yaro noqday, baa fahmi waayey sababtuu shidaalkuna dib ugu noqdo qiimihiisu, oo inuu jabo ay ahayd maanta isaguna oo uu hoos u galo. Waayo markii hore waxaa loo jiray shidaal saafi oo fiican baa dalka la keenay, laakiin weli shidaalku waxaynu waa qaali. In hoos loo dhigo qiimaha oo xaaladdan dib loogu soo noqdo